Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Eritrea oo qaatay go'aan lama filaan ku noqday dowladda Etoobiya, qurba joogtii waddanka Eritrea oo fariin uu u diray xasaasi ah oo ku saabsan gurmad degdega inay la soo gaaraan dalkooda. Warbixin hogaamiye Afwerki oo go'aano culus qaadanaya iyo dagaal laga cabsi qabo inuu qarxo ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Afwerki waxuu leeyahay: shacabkaygow, u diyaar garooba wejiga labaad dagaal ee ku wajahan badbaadinta naftiina iyo maalkiina. Haddaba duulaanka ku socda Eritrea muxuu yahay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Etoobiya oo dekedda dalka Jabuuti ka soo dejisay maraakiib lagu sheegay inay yihiin kuwo yacni macmal ah oo loo raray magaalada Addis Ababa. Haddaba qorshaha dhoolatuska badda iyo damaca dowladda Etoobiya meesha uu gaarsiisan yahay doonista gaaritaanka badda ayaan eegi doonaa. Maxay yihiin ciidanka difaaca ee loo dhisayo gobolka Awdal? Warka ka soo baxay xildhibaan Cabdulaahi Xaansho Abiib oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, fariinta la ogeysiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD ee ku wajahan dhismaha ciidanka difaaca Awdal State. Warbixin dheer oo uu qoray oo dhinacyo kala duwan loo diray ayaan eegi doonaa. Iyo saraakiisha TPLF iyo Amxaarada oo shir soconaya muddo 5 maalmooda uu uga furmayo magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Warbixin ku saabsan ee dhaqdhaqaaqa qoomiyadaha doonaya inay isbahaysi samaysaan ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Bishu waa 27, maalintuna waa Talaado. Aniguna waxaan ahay Maxamed, halkaanina waa Suldaanka TV. Dadka Soomaaliyeed gaadhsiiya warbixinadan muhiimka. Soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa baaq u diray qurba joogta dalkaasi, wuxuuna ugu baaqay in loo baahan yahay difaacul nafsi iyo difaacu maal inay galaan dadka Eritrea, taasoo ku sheegay in iyadoo la kaashanayo quwado waaweyn in duulaan lagu yahay biyaha, dhulka iyo dadkii markaasi Eritrea. Ka sokow khudbadii uu jeediyey ra-iisul wasaare Abiy, aan idhaahdo madaxweyne Afwerki, oo dhinacyo kala duwan taabanaysay, warbaahinta dalka Eritrea sida wargeeska Eritrean Press ayaa qoraya warbixinno aad u xasaasiya oo lagu sheegay in yacni baaqan uu yahay mid leysku bahaysanayo oo dadka Eritrea loo diray meel kastoo ay joogaan. Shacabkaygow, u diyaar garooba wejiga labaad dagaal aad ku difaacaydaan sharafkiinna iyo cisigiinna iyo sidoo kale baddiinna iyo sidoo kale dhulkiinna. Warbixintaas ayaa ciwaan looga dhigay, waxaana sidoo kale ku xusan in qurba joogta dalka Eritrea loogu baaqay inay deg deg ugu soo laabtaan dalka, haddii aysan awoodinna inay u diyaargaroobaan taakulaynta ciidanka u diyaargaroobay dagaalka wejigiisa labaad. Yacni waxaa muuqata hadda marka la qiimeeyo fariintaas in dagaal u dhaxeeya labada dowladood oo horey u dagaalamay 30 sano ka badan, waa Etoobiya iyo Eritrea, mar kale ay fooda isdari karaan. Fariimahaasi soo baxaya ayaana xambaarsan dhiilo colaadeed iyo sidoo kale hanjabaado waaweyn. Dowladda Etoobiya go'aankeedu weli waa mid qabow oo ma ahan sida Afwerki u hanjabayo mid hanjabaada. Abina wuxuu leeyahay haddii aan badda gaarayna xitaa nabadgelyo ayaan ku gaaraynaa ee ma ahan inaan colaad ku gaarno. Sida muuqata, fariinta Abiy ee ku saabsan kor nabad in laga sheego, hoosna colaad in laga huriyo ayaa ah mid xooggan. Dad badan ayaa qaba ee in diyaargarowga iyo fariimaha ka soo baxaya Asmara ay ka xooggan yihiin kuwa ka socda Addis Ababa oo ku wajahan badda cas ee Eritrea. Haddaba tusaale, dekadda Casab oo marka waddanka Eritrea la fiiriyo ku taalla meel yacni luuq ah oo xuduudda labada waddan ah, dhinacyadana ay ka jiraan Tigreega iyo sidoo kale Canfartu, sidaasi daraaddeed halkaasina ay tahay goob istaraatiiji ah oo la aaminsan yahay in dowladda Etoobiya ay ka fakarayso lahaanshiyaha dekeddan oo ka hor dagaalka dhex mara labadan waddan iyo intaysan kala go'in, in qorshahan uu yahay awowayaashii waxay ka tageen in dib loogu laabto oo yacni miiska dib looga jafo. Abiy waxaa la sheegay inuu ka qoomamaynayo.
Heshiiskii uu la galay Eritrea markii xukunka yimid 2018-kii, taasoo lagu sheegay inuu ka tanaasulay dhul la isku haystay ama gobolka sida gaarka dagaaladu ugu dhaceen. Arrimahaasi marka dhinaca kale la qiimeeyo waxay muujinayaan in labada wadan haddii aan la helin gacan dhaba oo kala dhex gasha, fariimahoodu ay yihiin kuwo dhab ah oo loo qaadan karo dagaalku inuu qarxayba, wallow diyaargarowga uu ka xoogan yahay. Waxyaabaha marka Etoobiya inay go'aan qaadato yacni hoos u dhigaya waxaa ka mid a kala qaybsanaanta gudaha iyo in Eritrea ay gudaha saameyn ku leedahay Etoobiya, sida qoomiyadda Amxaarada oo dagaal kula jirta dowladda dhexe, qoomiyadda Tigreega oo dagaal kula jirta dowladda dhexe, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo mucaaradka Etoobiya ah, kuwaas oo saldhigyo waaweyn ku leh Asmara. Sidoo kale kala qaybsanaantaasi waxay dhaawacday in dowladda Etoobiya awood ciidan ay wax ku raadiso marka la qiimeeyo, wallow weli Abiy rajadaasi uu qabo, haddana madaxweyne Afwerki waxaa laleeyahay go'aanadiisu waa kuwo qayaxan oo aan leexleexad lahayn. Saraakiishii howlgabka ayaa la howlgeliyey, ardadii iyo dhallinyaradii jaamacadaha ayaa sidoo kale waxaa loo dira koorsooyin military inay qaataan oo jaamacadda lagu dhex bixinayo oo maadooyinka lagu darayo. Qurba joogta ayaa loogu baaqa dalka inay kusoo laabtaan. Sidoo kale dadka safraya ayaa la xadiday inay dalka ka baxaan, oo waxaa la sheegay in yacni qorshuhu uu yahay gabar iyo wiil, shacab iyo sidoo kale ciidan in la noqdo military dhammaan si loo difaaco duulaanka ee markaasi Etoobiya. Su-aashu marka waxay tahay, Itoobiyaanku ma duulaanay yihiin oo ma waxay duulaan ku yihiin Eritrea? Walow fariimaha Abiy kuwa nabadgelya ay yihiin marka dhinaca kale la qiimeeyo, haddana waxaa suurtagala in maadaama Soomaalida ay uga aqoon badan yihiin marka dhinaca kale la qiimeeyo in qorshahooda uu yahay kuwo markaasi aada u xoogan. Ma cadda xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo bandhigay maraakiib macmal ah oo la soo saaray baabuurta xamuulka ah, kuwaasoo la sheegay in laga soo qaaday dekedda Jabuuti. Waxaa la dhigay goobaha dalxiiska ah, waxaa sidoo kale la dhigi doonaa goobaha la isugu yimaaday, hoteelada waaweyn, sawiradaas macmalka ah iyo maraakiibta waaweyn. Sababta waxaa lagu sheegay marka inay tahay yacni shacabka waddanka Etoobiya in la tusiyo rabitaanka badda inuu yahay qodobka ugu weyn uguna muhiimsan marka la qiimeeyo fariimaha la dirayo. Ma cadda xaalku meesha ku biyo shuba doono, natiijada arrintaasi ka imaan doonta ayaan la ogeyn, sida qodobadaasi laysku waafaji doono ayaa sidoo kale la ogeyn. Waxaana haatan muuqanaya culaysku inuu yahay mid aad u weyn. Waxaa lagu soo bandhigay gudaha Addis Ababa ee maraakiibtaasi looga sheekaynayo, dhallinyarada la barayo in Etoobiya ay bad lahaa jirtay, haddana ay doonayso. Hagaag, qodobkaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Maxay yihiin ciidanka difaaca ee loo dhisayo Awdal State? Su-aalahaasi waa kuwo la isweydiinayo. Nin la yihahdo Xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, weliba kursigiisa laysku haystay muddooyinkan, kana soo jeeda gobolka Awdal, horena u bedelay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka hore maaliyadda ee Soomaaliya, haddana ah la taliyaha arrimaha ganacsiga ee madaxweyne Ciro, ayaa waxa uu qoray warbixin uu leeyahay waxaan dhisayaa ciidan difaaca Awdal State. Wuxuu ogeysiiyey IGAD, wuxuu ogeysiiyey Midowda Africa, wuxuu ogeysiiyey Qaramada Midoobay, wuxuu ogeysiiyey dowladda dhexe Soomaaliya fariintiisa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga kumeel gaarka ah ee difaaca iyo amniga gobol ee dowlad goboleedka Awdal, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaya ogolaashiyaha dhismaha ciidanka difaaca dowlad goboleedka Awdal, taas oo sal u ah waajibaad qaran iyo isdifaac sharci. Go'aankan wuxuu ku salaysan yahay la tashi qoto dheer oo lala yeeshay isimada dhaqanka, qobarada dastuurka iyo la taliyaasha amniga qaranka. Hadafka ugu weyn ee ciidankan: difaaca midnimada dhuleed, nabadda rayadka, kala dambeynta dastuuriga ah dowlad goboleedka Awdal, iyadoo si buuxda loogu hoggaansamayo dastuurka kumeel gaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka heer federaal, heer dowlad goboleed, sharciga bini'aadanimada, xuquuqda aadanaha caalamiga oo ay ka mid yihiin heshiisyada ama heshiiska Jeneefa. Ciidankan wuxuu noqon doonaa hay'ado sharci ah oo amni lagama maarmaan u ah oo ilaalinaya amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta shacabka Awdal, oo difaaca nolosha, karaamada Iyo xuquuqda muwaadiniinta Awdal, ka hortagaya duulaanka kooxa hubaysan oo shisheeye aba sharci darro ah, taageeridda maamulka rayidka ah, fulinta ururka canshuuraha sharciyeysan iyo dhaqangelinta xeerarka oo ka shaqaynta anshaxa ciidan xirfadaysan iyadoo lagu salaynayo maamul rayid, silsilad talis iyo sharci. Dhammaan xubnaha ciidanka difaaca Awdal waxa ay mari doonaan tababar adag oo ku saabsan anshaxa ciidamada, xeerarka dagaalka, xiriirka rayidka iyo ciidamada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ciidamadan looma dhisin duulaan, balse waxay u taagan yihiin difaac, waxayna awood u adeegsanayaan oo kaliya marka ay si sharci ah u banaysato ee loona baahdo si markaasi loo ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale madax bannaanida Awdal State of Somalia, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Awdal inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada difaaca, ixtiraamaan amaradooda sharciyeysan, isla markaana ay ka markaasi qayb qaataan himilada wadajirka ee sugidda nabadgelyada iyo horumarka. Ciddii doonaysa inay ku soo biirto ciidankan waxaa lagu dhiirigelinayaa inay la xiriiraan xafiiska qorista askarta, iyagoo kala xiriiraya nambarada uu ku saxiixan yahay Xaamud Suldaan ee Cali Suldaan iyo Cilmi. Tani waa xilli taariikh ah. Dhallinyaradeenna, karaamadeenna iyo madax bannaanideennu jidka ayay saaran tahay. Ha kaco shacabka Awdal oo ha doorto waddada ismaamul sharciyeysan, midnimo qaran iyo amni jilayaasha dambe ah. Waxaan garab taagannahay geesiyaasha wiilasha iyo gabdhaha. Waa waqtigii Awdal midaysan aba ay midoobi lahayd awooddeeda, si geesinimo lehna ugu istaagi lahayd dhismaha mustaqbalka mudan. Guul ayaan gaari doonaa. Fariintaasi waxaa qoray Cabdulaahi Xaanshe Abiib oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambe ayaan eegaynaa. Maalinta Sabtiga ee na soo aadan waxa shir uu ka furmi doonaa Asmara, sida saraakiishu ay warbaahinta ku qoreen. Shirkaasi wuxuu u dhexeeya markii ugu horreysay si kafool kafool inay wada fariisaan TPLF iyo Fano aba Amxaarihi Tigree, hadaa si kale u dhigo. Waxaa lagu sheegay shirkaas in diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin ee ololaha isbahaysiga iyo ajandayaasha aragtida, oo lagu tilmaamay inay yihiin natiijooyin dhaba marka la qiimeeyo go'aanada waaweyn. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya inay dhacaan dhowr qodob oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in shirkan lagu jaangoy doono siyaasadda ku wajahan yacni midnimada waqooyiga Itoobiya, sida Amxaarada iyo Tigreega. Amxaarada iyo Tigreegu, sidaan horey u tabinay, waa labada qoomiyad ee ugu awoodda badan dalka Itoobiya, xukunka ugu badan soo qabtay, ciidanka ugu badan leh, dhaqaalaha ugu badan uu galo. Inkastoo tan iyo 2020-kii wixii ka dambeeyey dagaalo ahliyi ay galeen oo burbur hantiyadeed mid nafeed uu soo gaaray, haddana sida muuqata hadda waxa ay iyagoo ka jawaabaya baaqooda ay u diyaargaroobayaan halganka inay sii wadaan. Abiy Axmed waxaa lagu shabadeeyey hogaamiyaha Oromada, sida iyagu sheegeen weeyaan. Waxay sheegeen 30-ka sane soo socota in qorshahoodu uu yahay gobolka Oromiya inay gacanta ku hayaan. Natiijadaas ayay ku tilmaameen inay tahay mid dhaba. Haddii Abiy meesha ka baxo, waxay ku sheegeen in qorshihiisu uu yahay dhaxal suge inuu u sameeyo waddanka Itoobiya, waana qodobada ay ka dagaalamayaan iyo qorshaha ay ka duula markaasi duulaanka ka yihiin. Wararkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Halkani waa Suldaanka TV. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo sidoo kale dhacdooyinka degdega ah kuwa geeska dunida iyo Afrikaba ayaad ka heli doontaan. Wararka Soomaaliyada number one ayay noo yihiin, inala jooga.